Annaga haddaan nahay aqoon-yahankii dhalinyarta beelweynta Mudulood, waxaan aada u cambaarayhaynaa, aan dhibka iyo foolxumada la qabnaa nabadoonnada iyo madaxda meesha gogosha 4ta bilood ah fadhiyay in maanta korkooda lagu diriro oo korkooda laysku dilo ee dhembildab ah laysku qabto. Waa wax bini aadanimada ka baxsan, ma aha wax muslin iyo dad walaal ah ee biri isu imaahayo ay isku falaan ma aha. Waxaan aad u cambaarayhaynaa falkaas foosha xun leh, mana u dulqaadan karno, mana daawo karno, waana daawo weynay. Waxaan rabnaa halkan inaan baaq ugu jeedino dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda. Waxaan rabnaa baaqayna 24 saac gudahooda inay ugu soo jawaabto, si deg degna maxkamad loo geeyo degmada Cadale. Dadka dhibka geysahayo ee marasta gubaayo ee dhibaatada meesha ku haayane waa la yaqaanaa. Qabiil ma aha dilaa, qabiil ma aha dilaa, qabiil ma aha, nugu dad ma aha, nugu tol ma aha, nama matalo. Nin hor istaagi karo ma jiro. Madaxda waxaan ka codsahaynaa in la soo qabto dadka foolxumadaas u bareeray ee dhibaatadaas geysahayo, si deg deg ha loo soo qabto, hana la horgeeyo hay-adaha amniga si wax looga qabto. Waa nagu ceeb, waa nagu foolxumo inaan daawano waxaas.
Waxaa loo diray meeshaas maamulka Hirshabeelle inay mataqaanaa xaaladdaas ay wax badan oo kamida qabato, balse aan dareemayn inay in badan oo kamida ka gaabisay. Waxaan leeyahay marka dowladda dhexe ha qaadato mas-uuliyaddaas. Maxaa yeele mar haddii dadkii mataqaana meeshii lagu haleeyey ay naqdeen dad yacni ka gaabiya arrintii, inaan lagu fiirsan. Maxaa dadku waxay dhahaan waxaan daawo ahayn laguma daalo doonistooda. Marba haddii mataqaana dadkii lagu haleeyey ay hawshii ay ka gaabiyeen, dowladda dhexe inay si dhaqsi ah ay ciidan deg dega ah u dirto oo kala dhex galo dadkaas, kala joojiyo, taasaan mataqaanaa soo jeedihaynaa. Maxaa yeele dhibku intan waa kasii badana. Maalin walba waxaan arkaynaa in dadkii wiil macno la-aan oo u dhimanayo. Marka taas waa waxaan fiirso weynay. Waxaan leenahay dowladda dhexe ha qaadato kaalintaas sida ugu dhaqsiyaha badanna, hadday leeyihiin dhaqan iyo hadday leeyihiin siyaasi iyo weliba dowladda qeybaheeda kala duwan, inay arrintaas mataqaanaa si degdega oo dheeg joojin ay samayso.
Marka waxaan soo jeedin lahaa, maadaama dadkii ka soo jeeday meeshaan dhibaatada ka dhacaysa aynu nahnay, odayaashiina ay ku rafaadsan yihiinoo meelaan geed lahayn oo guur lahayn ay joogaan, ayagana ay mukeefyadooda iyo qabowgooda ay kasoo baxeen, dadaalkaas ee wadaana ay tahay mid lagu dhameynayo colaadda meesha iska jirta oo 7dii sano ilaa 8dii sano oo statekii jiray iska jirtay. Runtii Ilaahay horta waxaan leenahay u fududeeyo dhalinyaradaas, iyagana waxaan leenahay xaq Allah tusiyo. Odayaashan howsha ee wadaan oo madaxweyneyaal hadday tahay, wasiirada hadday tahay, dhaqankii hadday tahay, dhalinyarada hadday tahay, iyo tan ugu muhiimsan oo aada ugu mahad celino saraakiisha ciidamada iyo wiilashooda oo dhammaystiran oo meesha wada joogaan, la-aantoodna abaar ahaa lahayd. Hawsha aa wadaan waxyaraa idin dhiman dhammaystira.
Joojiyo Soomaalida, qof walba deegaan uu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala makaniyey dadkaas walaalaheen ah ee Mudulood ee meesha isku dhibaateynaya, aad iyo aad aan ugu xunnahay. Waxaana wax badan aan maaragtay baaqeena usii gaarsiin doonaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Iyadaa gacanteeda u weyn tahay, garab aanan ku siinaynaa insha Allahu tacaala. Iyadana meeshaas iyadaa wax ka qaban kartaa.